Dad waaweyn baan anagu, waan fahmi karnaa wixii baan fahmi karnaayo iyo qofka qaldan iyo waxba way noo bixi doontaa. Maxaa ka qaldan? Suga.
Habaryaryaha kulagaadayn aniga nimankaygii afaarahay wax kala ma odhanayso. Waan ogahay niman bay raacday, inanteeda yar bay dayacday, inantooda yar inaan dayaco iyagaa kalifay, iyagaa wax igu sii waayey, ma garatay?
Mudka gal habreer. Haye, haye, hadhowaan ii sheekeynaysaa. Haye habreer.
20-ka doolaray sheegayaana 5 biloodoo keliya siiyaa, 5 sanona way jirtaa iyo 5 biloode ha ka sheegtaan shanta sano, wax shanta sano bal wax ha ka sheegtaan.
Habreer, haa, joog, mudka yara gal ilaahay.
Deji sida boos u heshaanin Hargeysa joogay booskayga isaga igu tiray.
Taleefonka waxay tiraahdaa markay soo gashay markaa inta ka dhexeedan daawanino dab dhaxa kuma jira, dab baan gelinaya, waan soo qabsanaya tilmaamada.
Intaynu sugaynaa markaa dabka qalbi saaf.
Wax badan dabcan sugnayna.
Maya, uu sheegay qalbi saaf, waxaad tirahdaa isagoo dabka ku jiraad hadli kartaa dhee.
Haye.
Waxay moodaysaa haa isagoo habreer dabka ku jirta aad hadli kartaa kaala dhe adaan kuu joojinay barnaamijkii oo dhan.
Soomaaliya imaan qaldanahay. Nin baa anigu aan kala tagnay, nin baan ilmo u dhalay, ninka hala wareysto. Islaantu way caayaysaa, waxaa doontay iga odhanaysaa.
Halkan way yimaadeen, way joogaan.
Waa joogaan, mudka igal habreer waxaan.
Waa idin salaamaya dhammaantiin baa aniguna.
Waan kaa qaaday. Hargeysa bay isaga tahay.
Walaa salaamaya adiga iyo Qalbi Saafta iyo Naja iyo Aabahooda iyo dhammaantiin bay deeqsi
Dhal jacayl. Dhal jacayl. Qofkaan soo qabta dhal jacayl baa soo
Kaa qaadnay naadir.
Waxay isku haayeen ninkii bay kuri naaya maxaad ninka u diiday? Markaasaan kuri walaal toddobaadkii baan ku jiraa, iga qabtaa. Markaasuu yidhaahday tusnaaya.
Caawiyaashii.
Markaasaan aniguna iska aamusay. Anigana waxaan hayaa igaga daranoo ninkan ma rabee. Ninkii intan qabtay baan tusayba surwaalkaygiiyo.
Allahu ah, waa caddayn de, waa run, waa caddayn oo naag xitaa maxay kugu soo diri waayeen? Ya.
Nin baa isoo galay isagoo wax isku haayay.
Haye.
Kadibna ninkii baa hafiiba loo taliyay baa surwaalkaygii tusay. Wuxuu ku dhahday walaal anigu wax ma kuu sheegnaa, aniguba tayda kuma daayo, ma fahanteen?
Tayda kuma daayo.
Haa.
Ya.
Aniguba tayda kuma daayo buu yiri.
Manaal waa runtiisa, waa sax, wuu saxan yahay, sax baga sax. Manaal waa reer magaala, waxba fahmaysaa, reer miya ku soco.
Na reer migu waa yaqaanaa sug reer migu say hoogayo baa, astaqfirullah, muxuu ku yidhi?
Kadibna anigu ninkii qacbiga yeersiiye wuu iska tegay. Wuxuu ku dhahday anagu walaa ninkay gabadhayda kuma daaye, dee ninka maxaad ugu diidaysaa?
Taasay noogu dareen oo mana dad islaam ahayn oo wax garanayo, maxaa qaldan say waxu jiraan bisinke. Haye.
Ma garanay, weligeyna miyi maan arkin, cidna miyi nagama degayn. Markii iigu horreysay miyi isku qaada bay ahayd. Kadib ninkii wuu naga baxay. Ninkii baan damcay inaan iska sasabo, idhaahdo walaal wacaawo kaliya tiiska kayda.
Haye.
Ninkii sidaan u sasabayay ayuu igu dhahday naayaa beri ma maydhanaysaa? Haa. Beri toole ma ka maydhanaysaa? Haa. Hor dambe haddaad ii diido, igu yidhi hooyada iyo hooyada waxaa ku sameeyay, walaa intaan lugta halkaa kaaga xidho ayaabaan habeena maalinba kuugu imanaya.
Haye.
Ayagoo kuli walaa mar dambe ma diidaye, caawo keliya tiska kayda. Markaa aniguna caawa waxaan ka fikiraya imika markuu sidaa u seexdo inaan ka baxo meesha.
Waan garta.
Kadibna ninkii maba seexanayaba go marka caawo baa lagu hurdaaya go keliya.
Siduu u seexdaa dee, siduu u seexdaa 45 jir weligii naag loo guurin oo hadda guursaday weeyaane. Maxaa kugu qaldan? Maxaa kugu dhacay? Haye, siduu u seexdaa? Saa hurda meedoo soo gashay balaayo u seexdaa ma taale.
Ugu yaraana isla maalinkiiba hooyaday baa qaado Hargeysay geysay.
Iyo Hargeysa geysa kaaga ilmahaaga yaraa?
Haa, hooyaday baa i haysaa.
Haye, balaayo u seexdaa ma haysa walaal. Haye.
Kadibna go intuu isagu huwaday ay intaan anigu huwaday maaha intii kale uu ku seexday si uu ii dareemo haddaan baxsa is idhaahdo.
Kadibna ado afartii meelaha marka eedaanka yar maqmaqlay baan intaan kacay is iraahday sidii wax iska dhig sibida kusoo kaajiyo oo baxsaba macaalmadowgan iyo inuu bahaliga hor imanaya.
Hadlay habar, halkaa iga yara qabo wasikan, waxbaan waan yara mashquulaya.
Haye, ku soco, balaayaa ku heshay feedho waaweyn canageelka dhargay. Haye, amba waa baxaya, intaasaan ku simayaa. Haye.
Waraaba ku cun iyo bahal baa meelaha kaasii heliyo maba ka fikiraya, waxaan ka fikirayaa unsaan ku baxsan lahaa habeenka madow xataa.
Haye haye, gabal baa kuu dumaya, suurdaba ma jirti. Haye.
Inanka wuu dareemayo markaan albaabka kasii baxayo intuu iga soo kacay kacay, xagad qabanaysaa? Mise ku dhahday iskaada bay qabatay inamar anaa ku raacay saa intan gaajiyay uu dul taagnaaba.
Bal hadda u fiirso, ka waran. Haye, waa nin dee Ilaahay inan yarafka uga soo geliyo ilaashanaye. Haye.
Subaxnimadkiiba waxaa dhacday haddaba waagii baa noo bariyey, walaalihii bay soo galay, waxay ku dhahdeen walaal xalay maxaa kugu dhacay, maxaad la barooranaysa, ninku waa ninkaagii, shaytaanka iska naar, inta horun baan la isfahmine dee maxaa hayday hadhoweydun isfahmi doontaane, waxaad doonaysaan kuu sameynaynaa arooska Hargeysaan kaasoo dhisaynaa, waxbay saa igu dhuureen.
Haye.
Waxaan ku dhahday walaal dhegeysta baan ku dhahday, idinkaa dumara wadi fahmaysaane, haadhe anigu toddobaad baan ku jiraa, inankiina iminka iga qabta, maxaa hayday intan toddobaadka ka baxayo hadhow dee saa doontaanba iga yeelo oo laakiin iminka iska kay daaya, inankiinana igu sheega dee idinku walaalihiina oo dee idin maqlayaa.
Haye.
Haaba sidaas ahaa, anagaa u sheegayna, anagaa u sheegayna bay igu dhahdeen.
Haye.
Kadib maalinkai anagoo inankii qadaya intay qada noo soo gureen bay dhahdeen isla cuna. Inankiiba walaalihii usoo galay, waxay ku dhahdeen nantu way yar cudur daaratay, bal iska daa laba habeen iska daa.
Waaya.
Haye buu yidhi.
Haye.
Marka ani niyadda ay degtay waa is iraahday laba habeen oo dhan haddii lagaaga fasax qaaday ninkan waabaad baxsan, caawaad had baxsan kartaa, haddii kale habeen dambe waad baxsan kartaa.
Haye, maalintii hore imise cashaad ka soo socotay magaaladii? Maalin mise imisaad soo socotay habeen?
4 saacadood meelahaasaan kasoo socday.
Wuxuu waa dhowdahay. Haye.
Dhowdahay, laakiin tasii socodkii way la fogaatay meeshii, way muuqataa un buurihiibaa isoo muuqday iyo xaafadii yar.
Haye.
Kadibna maxay hayday niyaddii baan iska dhistay, waxaan is idhaahday haddiiba labadaa habeen lagaaga fasax qaaday ninka waad ka baxsan kartaa. Kadibna waa kuwii igu yidhaahday moogtay arooskaaga haddaan doono waxaan kaaga soo dhisaynaa, maxay hayday waxaan kaaga soo dhisaynaa Hargeysaan kaaga soo dhisaynaa, meesha jeceshii baan ku geynaynaa, Dacar Dhuq baan haddaan doono ku geynaynaa. Haddaba intaana waxaad ku marmarsiyootaa.
Haye.
Waxaad ku marmarsiyootaa arooska halayga soo dhiso, maxay ahayd taashi waxaa lay soo saaro oo halay soo dhiso.
Haye, aroos kala kacsan ha lay sameeyo.
Aa, kadibna dee Magaalo haddaan tago bartidii yareed soke xataa ha noqotay dadkan kaga baxsan karaa, waxaan dhihi karaa halayga qabtoy baan dhihi karaa.
Fariid. Haa. Qaylaa baad hadda furanaysaa. Haye.
Haa, dee dadkan ku dhigi lahaa xaafadahan soo xidhan lahaaba, laakiin meeshan xaafad la xidhanayaba waxba male dadkii arooska waa lala soo tegay unbay uga sheekeeyey reerka.
Innaa Xabsi baadiya ay kugu xidheen. Haye.
Kadibna waxay dhahdeen adigu halkaa markaan ka fikirayba ninkii oo qadadii la cunayaan ku dhahda anigu haddaad doonaysa inaan ku ogolaado, Sidiiq baa la dhahaa, Sidiiqow haddaad rabtid inaan ku ogolaado arooska waxaad iiga soo dhistaa Hargeysa iga soo dhixas ama Dacar Budhuq iiga soo dhis.
Haye, oo ninkii markaad la hadlaysa miyaanu kaasii jeesanayla? Waa kii markii nacaska ahay fariid ma noqdo, ma soo jeedaa?
Haye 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 bule isaga dee hablihiisa hablahoodunba hogaaminayay iyo hooyadii.
Haye haye, qulu iska leeyahayba. Haye, oo kuuma sheekayn maayo, kula qosli maayo, oo nin aroosa faraxsanba maaha.
Ma sheekaynayo qof xataa soo jiidasho lahoo de kuu sheekayna walaal maxaa kugu dhacay, maxaad igu diidaysaa xataa ma jirto.
Walaa haye, qanaac dheh. Haye.
Waxba yaanan hadal idinku daalina, inankii baan ku dhahday walaal xaafadiina u sheegay marka arooska halkaa layga soo dhiso waan ku ogolaanaya, naag baan kuu noqonaya dee.
Haye, fariid.
Wuxuu ihi haye buu ihi, reerkoodii buu tago, wuxuu ihi hooy gabadha way ogolaanaysaa dad iiga uga soo dhistaan magaalo aynu uga soo dhisno.
Sa ii ogolaato.
Haa, reerku wuxuu ku dhahday warbaad waalan tahay, qasab baabad ku haysataa sideed maxaa haydayaan aad magaalo u geynaysaa naagta.
Haya ku dhawaa laygu yiri, haya ku dha, beri toole labadaa lagu qaadayaayo. Maxay hayday, beri labada marka lagu qaado ayaabaa, maxay hayday, lagaa soo celinaya beri maqribka oo arooskuna waa habeen dambe. Ma arkaysaa, caawun baa ka hadhay ee beri labadaa lagu celinaya.
Haye.
Haye buu igu yidhi, waa lagu ogolaaday buu igu yidhaahday, beri toole duhurkaa lagu qaadayaa. Adigu waxbay hadalka igu daalinaya. Habeenkiiba waxa dhacday waa maxay hayday, wuu iga seexday habeenkii. Ilaahay amarkiisa dee hablahoodiiba inuu maqlay.
Haaye haaye, ma khuurin jiray? Ma khuurin jiray markuu gamco?
Yaa?
Ninku ma khuurin jiray markuu gamcay? Ma khuuriye?
Wallahi khuuradiisana maan maqlay, inaanu horta maan maqlay khuuradiisana maan.
Waa caafimaad qabay haddaan khuurin. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey, adigu duhurnimadkii dambaa la gaadhay, xaggan ka sugayay dee in lay kaxeeyo. Waan iska sii yaraa niyadda iska sii dhistay oon is idhaahday, Allah, iminkaad ka baxaysaa Hargeysa, haddaad saacaaga u dhigtid dadkunba dabada iskaga duubi doontaa, xaaladda doontaa iga qabtaba gaadhi hadduu yahay xataa ka boodba gaadhiga. Anigoo isle ayaaba maxay hayday reerkii labadii markii gaadhay soo idinku igu lahaa laba ku darso ilaa imka bilaa moobil baan hay. Inan aabahay dhalay oo iga weyn aniga in badan ayaabaan hal mar idhaahday moobil halii dhiibo. Waan qaraa, waxaan ku dhahay, walaal, sheekadaasaa jirta. Mid aniga iga weyn ayaa ku tiraahday, waa beenteede, waa hooyo oo inanteer ha rumaysanine, ninka yadaa raacday haka gurin.
Haye.
Ku darso xataa waxaan qaraacay inantayda yar aabaheed baan qaraaco, idhahday, walaal, sheekadaasaa igu soo baxday, ila baxso, kaalayo gaari keeno, meesha iga qaado.
Haye.
Intuu igu idhaahday reerki, intuu reerkayga soo qaraacan igu idhaahday, ana walaal reerkiini baa igu yidhi baddaa ma geli kartid.
Yaraatay because tin ninkan noo hadhay ma ka baxsatay ninkii mise waad la joogtay? Muhiimaddu waa intaa.
Tii saddexaad baa inoo hadhay.
Habar yar, halkaa ka qaba, halkaa ka qaba.
Ah, tii saddexaad baa noo hadhay. Habar, soo yaro gabagabay ninkii, muhiimaddii ma ka baxsatay mise goorma ka baxsatay?
Aduu habeenkii arooska markay ahayd ayaaba iyo reerkii markay arkeen inaana ninkii doonaynin, dee aan diidanahay bay ayaaba igu yidhaahdeen, maxaa hayde, islaamaa la isoo diray. Islaama waxay igu yidhahdeen, habar, mana maqlaysa? Haa, annaga inanteedoo kale atay kuguma ciyaarayno, haddaadna diiday waan ku fasaxaynaaye, caawa arooskaasoo keliya taa noo fadhiiso, markaad noo fadhiisatid, maxay hayday, beritoole gurigiini baan ku geynaynaa. Haya baan yidhi. Islaamihii baan iskala qiirooday, waan iska aaminay, waan u ooyay, waan ku dhahay, waad mahadsantihiin, anagu xataa isku meel baynu nahay bay igu yidhaahdeen, xaafadihiinu kuwee ahayn kuwaas, annagaa markaa ku kaxaynayno hooyo, caawa dadka soo lug go'ay naga kala fadhiisiyo, markay arooskii waxaa la tutumo annaga nala
Habar yar, habar yar, haddaad diidan tahayba siday u ogolaadeen in kharash ka baxay aroos tuntaanba? Waaba cararaysaaba, waabay ku ogyihiin xareerka khadaalo.
Qushi way qushigooda. Haye, waaye.
Haa, bal ku soco, waaba reer waalane.
Dhaqanka miyiga inuu yahay bay dhici karta, laakiin anigu waxay laabeen dee dhaqamada reer miyiga imka anigu markii dambe
Taashkii iyo wixii ma lagu xidhay? Arooska ma la sameeyey?
Ma xidhina, waa lay diiday magaaladii iyo dee inay qasab igu haystaan bay arkayaan, dub bay uga fikireen oo idhahdeen ma geynayno, laakiin marya ii geliyeen, marya markay geliyeen bas bay dhisdhiseen, waxbay tutumeen. Markay tutumeen buu ninkii soo ag fadhiistaa, anna ninkii un baan ka diiqadooda, waan kaa kacay oo gurigun baan iska galo. Waxaan ku dhahdayna marsha haddaba waa aniga ilaa 2 saacadood meelahaasan arooskii fadhiya. Deetana waxaan ku dhahday deena Maryam baan ku dhahday, wedigii igu yidhi annaga nala seexanaysa caawe, birna waan ku kaxaynana, waan idinla seexanay. Haye, noo yara fadhi halkan. Dumar baa ii sheekeeyey, ninkii unbaa afka la iga soo geliyey. Ninkii haddana bartii ha iga bilaabay hay dilo, aniguna sidaan u qaylinaya afkaaba waan afkaba waan isku qaban waayey, waan baroortay, waan qaylaxaysa. Dadkan arooska joogaa bal inay ku maqlaan. Dadkii arooska joogay baa intay maqleen.
Oo miyaad afkiiba kaga dhufatid waxa ama wasakhaada ama ficnaado dadna carbaxsatid intuu seexdo adag bal inaad bal inaad raacno ugu sheekarsid aw laba habeen unbaad dagaalamaysa dhinacna u dhixi weyde, miyaad waxba kala tuurtid? Maxaa kugu dhacay? Bal naga wad, ma waanu caajisnaya.
Maxaa ku kala
Haye.
Maxaa ku kala tuuraa minaali?
Kan ku qababa ee ku meeriyey baa inaad baxsatid maanta dhan waxaasan dhegeysan karnaa. Ilahi walaale, dee miyaad adiga seexisid oo deedna carartid?
Odaygu ma seexanayo, odaygu talagalay inaanu seexanin weeyaan. Ileene aduu habeenkiiban meeshii ka baxay oo dadkii arooska maqlay. Deetana dadkii arooska markay maqleen yidhaahdeen nin iska soo saara, ayaaba laga soo saaro. Dadkii baan dabada ka galo, waxay idhahdeen, idinkaa reer Hargeysa ilaahe, bal ha igaga tegina meesha. Sidii baa ninkii la igaga soo saaray, iyaguna way soo habeere, waxay dhaheen, waxba ha dhalin, waxba ha dhiiqin, inankii bay naga lugoysay, waxay naga baxay baa nagaga daran, geeleygii baa nagaga daran. Anu marka halkaasaan ka dareemay inay geel iyo wax qaadqaadeen.
Bixiyeen waa baga. Haye, deedna?
Deetana maxaa heday, Deetana maxay hayday, dumarkiibaa magaaladii guri u dhow bay keeneen. Magaaladii marka hore aan kasoo baxsaday, habeenkii oo dhan baa lugeyneynay. Markaan lugeynay lugeynay bay keeneen. Maalinima subaxnimadkii ninkii tuusa ag fadhiistu yidhahday, gabadha anigaa qaba iyo soo saara. War waxba laguu soo saari maayo reer markaa nasabaa markay qabtay oo dee igumay sii daynin. Waxaan ku idhahday, war nanta kuma doonaysa, iskaga tagtay.
Odaygii alxamdulilah.
Odayga waa laiga soo kaxeeyey. Wuxuu meeshii ag taagnaadaba niman baa ku yidhi, nin inanta yar iska daayo, waa hablihiinoo kale, gaari baan saarnaa. Gaarigii baa bartii.
Ma lagaa soo furay? Ma kusoo furay ninkii?
Ninkii sanad iyo bar markuu warqadii iska haystay, de aniguna aanan danba ka lahayno dee meherkan inuu jira.
Ma ku noqotay gabadhaad yarayd?
Markiiba sawnigan ku noqday 6 cisho meelahaas ahaydba waxaan.
Gabadhaad yarayd imse cisho ka maqan tahay?
6 cisho anigoo ka maqan.
Waaye.
Lixdii cisho anigoo sidii markaan imiday intayda yarad baan habeenkii waan iska daalaa dhacay ila qof.
De waa daalana gabadha 3 cisho nin baxadnigis la ciyaaraysay baa tahay. Saddex been bugdhac duf dambul. Haye, waad soo jimicsatay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yareed waan ku dul dhacay, halkii baan iskaga seexday. Intayda yarad baan legees ka gashaday. Subaxnimadkii askari dul taagan.
Habar yar, inantii yar sawtii Hargeysiya hooyo loo qaaday, goormaa la soo celiye?
Inanta lahaa soo Hargeysa lama qaadin ya.
Maya, waa tii tiri hooyaa loo geeyey.
Reerkii baa gaadhay soo saaray baan idinku
Sar Hargeysa tagtaa bareere. Haye.
Habeennimadkiiba waan tegay gurigii dee.
Baga eh.
Kadibna waa tan oo inantayda yarad baan iskala seexday oo na maxaad reerka beenta ugu sheegtay? Waan de waxba miyay rumaysanayaa bay? Anigu reerka maan doonanin, idinku maxaa fasax iiga qaadan weydeen? Maa naga tagun bay igu idhaahdeen. Waan iska seexday.
Sax, waa runa.
Anigoo daalan baan 8dii subaxnimo markay tan baan askari dul taagan un baan arkay. Soo kaxanaya, maxaa kugu dhacay? Waalid caasi baa lagugu xukumaya, waalid caasi baa taa.
Oo yaa kugu xukumaya?
Hooyada.
Sabab?
Sababtoo ah reerbad been u sheegtay, lacag ka cunta.
Waaye.
Deetana maxay hayday, saldhiggii baa lay geeyey. Aniguna de saldhiggii markii lay geeyey sidii baan hurdadeyda iskaga sii watay. 3 cishaan iska hurday. Saddexdii cishe lay dilayay, saddexdii cishe waan iska hurday, warba ma hayo. Waxaan idhi alxamdulilah.
Saldhigaad iska seexatay ba?
Ya.
Saldhiga.
De haa, waa saldhigaa laygu xiday.
Waa run, waa nasasha wallaahi. Waad ka saddexdii cishe halkiibaad halka jeelka ku seexatay baga, waaba nasasha kuu qaaday.
Kadibna saddexdii cishe lay garaacayay, saddexdoodii cishe oo hurdaanka dhergay, waan iska seexday. Daalkii wixii markuu iga kala oo dadkii meesha igula xinaanay yaabay, wax maskharaamad maxay xilligan la hurdaa, hurdadana dhamani uunbaynan. Markaan isku reerhayn oo meesha aan isku barnay oo ilaa imika isnaqaano ayaa tar, maxaa kugu dhacay? Inantii baa horhorsato sheekadii iga dhuftay. Inantii baa askartii ushii sheeg sheegtay oo islaantii baa lagu dhahday, inanteer maxaad u qasbaysaa, ugu soo xidhay? Maya, reerbay lacag cunto, anigana waa lacaas bay ogto. Adigu 17 cisho meelahaasaan xidhnaa. Inantii yareed aabaheed bay hooyaday siisay. Markay siisay tiraada, anigu inantaydii waan xidhaye, adigu inantaada yarad qaado. Inantii yareed buu sidii ku qaatay. Markaa saldhigii aniga markaa maxkamaddaa layga sii daayo, gabadhii habaryaro hooyaday ilmaadeeryihiin bay sii daysay oo tiraahday dee inanta yar iska sii daa, wax ka badan bay adigu lacag yar baa dhacday baad leedahay oo nin bay been u sheegtay, iyadoo xashiishada iyo sigaarka kuusoo baratay baad arkaya, iska sii daana inanta yar. Deetana halkii baa laygaga sasabay, waa laysoo daayay. Inantaydii yareyd bay ii doontay, inantayda sid ba iskaga haystay. Aduu markaa inankan Dhulbahantaan isguursanay marka 2022kii meelahaas ahayd.
Saas ku barateen ninka Dhulbaantana, saas ku barateen?
Ninka Dhulbahanta waxaan isku baranay walaashay oo New Hargeysa meel la yidhaahdo degan baan dhowr cisho u tegay.
Haye.
Oo caruurteeda markaa inan baa u hayn jirtay oo caawin jirtay. Inantiiba deetana is yaqaaneen inankan, anu meel ay iska barteen warka ma hayo. Deetana maxay hayday, anagoo markaa habeen intaan soo adeegnay suuqa ka nimidnay buu inankana jaamacad ka yimi baa naga hormidayo. Inantiiba is salaameenoo halkiibaan isku barno, halkiibaan lambarka ku kala qornay inankii.
Haye.
Markan halkii lambarka ku kala qornay inankii in yar marka 2 bilood meelaha markaan wada sheekeysanaynay baan isguursanay isagiin.
Haye.
Deetana inankii markaan isguursanay in yar kadib anigoo mehersan oo de isagana hooyadii u cudur daarto, tiraahdo maadaama dee laba ina yar iyo ina yara yihiin, bal isaguna jaamacadda ha dhameeya, camal ha hele, ha kula joogta ay ku tiraahday hooyadii.
Ayaad uur yeelatay?
Haa. In yar kadibna dagaaladii baa bilaabmayba 2023kii, sanadkii cusbaa.
Waa run. Haye.
Wuu iska tegay, xaafadahoodii buu qabtay.
Hadda xaafadoodii buu joogaa?
Sidii baan hooyaday baan ku ag dhalay ilaa.
Be.
Aniga abtigay adeeradayunbaa dee markastay bixiya, weliba aniga abtigay bay bixin jiray.
Isuga wax yar.
Abtigaa walaayadaadaba ma bixin kare, suu kuu bixiya abtigaa? Ma isagaa ku bixin kara? Walaalkaa ama adeerkaabaa ku bixin kare.
Walaalkay markasta wuu iska wareejin jiray, ina wuxuu dhihi jiray adeer abtigii ku oran jiray iska aduu bixi. Ma khadka iga xun talo?
Waa lagu maqlaa. Walaalaa walaayadda u wareejin jiray abtiyo, abtiyana saas kugu bixin jiray. Soo sidaa maaha?
Naalaa mashquushay wax yar yara sug.
Haa, Manaal baa mashquushay. Isaga yuu ka ahaa Dhulbahante ka Dhulbahante yaa Jaamac Siyaad. Ma wiil baad isaga u haysaa mise gabadh?
Inankan u hayaa, wiilkan u hayaa.
Wiil waa meeqa jir? 2 sano jira miya? Ma la hadasheenoo inankoo inuu inan u dhashay, inaad uur leedahay? Ilaa dadku waa kala tagaaye, ma la hadasheen reerkii? Ma la xidhiidheen? Contacti ma yeelateen? Bal halkaa ka waran.
Wax kasta wuu ogaa inaan ilmo u dhalay. Markii aan markasta walacayba waanu sheegay. Markuu iga sii tegayay wuu ogaa inuu uur leeyahay, inaan uur leeyahay. Markii uu dhashay wuu ogaa, saacad kasta wuu ka warhayay.
Haye, wax biila markaa miyo islaantii sodohda ahayd meeday?
Waxaad inoo weydiisay inanta hadda ma labadii nin inanka Dhulbaanta labada carruur ay haysato iyo inankii maxaa la odhan jiraa soo nagu dheeraaday kiiskii iyo inankii Muuse Cabdalle, labadaasi biil haddaana bixin lambaradoodii ma haysay sawiradoodii? Inanta intaa i weydiiya.
Abreelay, waan lugaynaya, adaan kugu simaye.
Way soo dirteena, Maxamed aan soo qabano.
Iga qabta.
Ma soo dirtay?
Haye, jid baan maraya, naka saba gaariga.
Haye, bal ina Maxamed meeday? Ina Maxamed ma joogtaa?
Ina Maxamed soo qabso.
Ina Maxamed la isoo qabto.
Ina Maxamed waan kusoo diray. Weliba inaan isagu dee dhibaatana ima geysan, laakiin kan kale ilaa imika cay iyo aflagaade iyo de hadday biil la-aan noqotaba. Maxkamadan tegay, $70 baa loogu qaray 5 bilood ka hor. 70kii dollar $20 oo keliya tuu soo diraa.
Inantii yarad waa imse jir hadda?
5 sano iyo 4 bilood meelahaasay maraysaa.
Ilmaha yara kale Dhulbaanta ma gabadh baa mise waa wiil?
Waa inan.
Waa imse jirsna ya? Muud baad ku jirtaa, ka soo bax. Waa imse jir?
Inanku 2 sano iyo badh buu jiraa.
2 sano iyo badh, okay. Labadaba bilog mase gurigii hooyaad joogtaa? Ya?
2 sano iyo badh buu jiraa, Manaale.
Gurigu ma gurigii hooyaa baan ku uri guriga joogtaa?
Gurigan jooga maya, aniga gurigeyga life iyo waxa inaan galo lama ogola. Aniguna caruurta ma gurigii la balanbalo, iyaga iga dhalay, iyagaa raba in wax igu siiyaan. Ina dadkayga dakada ka saarana ma rabo.
Waa run. Haye, ina Maxamed iisoo qabo dee, qalbi saafi ama iisoo ina Maxamed ma joogtaa?
Manaale, ina Maxamed waa yara mashquushay waxaa.
Okay.
Ma haysaa nambarada adigu qolsaasiga?
Ma haysaa adigu nambarada?
Haa, sawirro ima soo dirin, laakiin lambaray soo lambar bay soo dirtay, lambarkaas ma
Waca sawirada soo dir ku dheh ina Maxamed.
Hal lambar may, lambar sawir sooma dirin gabadha. Kiiska anigaaba wadaba, sawir dhan sooma dirin. Waxay dhahday TikTok.
Sawiradii maaye? Sawiradii labada nin maaye?
Sawirka ma haaye dhahday, TikTok isticmaala, TikTok soo share gareey.
Waan soo diray.
Ya?
Ka Dhulbaanta sawirkiisa mahaye, ka kalena waxaan soo dhigay, waxaan TikTokkiisaan soo dhigay ayaan usoo
De TikTokkiisa sawirka maxaa kusoo qaadi weyday marka?
Dee fiidiyooyo waxba ku jira, anuguna ma raba inaan soo qaaqaato. Ina Maxamed baa kuu
Qalbi saafi nooga soo dubqaad sawirka.
Day TikTokiisa, videokiisa hadduu u yaalo sawirka waa laga soo qaadaya.
Ka Dhulbahanti sawirkiisa xagaan ka helaya isaga? Ya, khadkii waa ka xumaada.
Laba waxay soo dirtay, laba lambar, hooyadii iyo asaga, Manaale.
Nin nambaradoodii baan rabaa. Ma hal nin bay soo dirtay nambarkiisa iyo nambarkii hooyadii? Ka kale lambarkiisi mee markaa? Ka kale Nambarkiisii maad soo dirin?
Manaale.
May maqashaa bareer?
Ninka kale Masar buu joogay, ma garanaysaa? Markii ugu dambeysay maalin dhaweyd baan wada hadalnay, wuxuu igu dhahday Masar baan joogaa, khadkana kuma jiro ilaa imika.
Khadkeed ka wada hadasheen?
WhatsAppkan ka wada hadli jirno, lambarkiisu marmar ka soo gala.
Dee sii lambarkiisa.
Kadibna wuxuu igu dhahday waan tahriib.
Lambarkiisa soo dir.
Lambarkiisa isagu kuma jiro, hooyadii baa lambarkiisa idin siinaya, lambarka hooyadii.
Kan waa kuma?
Kaas uu ka tahriibay soo dir iyo ka hooyadiiba.
Kan waa kuma?
Haye, waan kuusoo dir laakiin.
Kani waayo, ninkan waayo?
Soo diray ina Maxamed way maqan tahay, anigii soo diraya. Ma ninaad u jeedin anuu meel madoobaa u jeedaayo, ma soo saara Deeqsi?
Walaalkeyda haa.
Waa kala laba qof soo maaha laba qofkani?
May, waa hal qof uun. Marna Marna dhinac dhinaca, marna caadi.
Hal qof wey, isku hal.
Dhinac dhinac dhinaca naga leexiyo, dhinac markuu caadi soo wada jeeday noo soo saar.
Waxaa laga gala filter bur raaxada iskaga qaadabe.
Filter buu raaxaa iskaga qaada, haa.
Kan ma kii Dhulbahantaa mise waa kii kale?
Ee, habaryoon iskan.
May, waa Dhulmahantihii.
Tiba.
Saasaan u malaynaa kay hadda iyo May, kay hadda leeda, kay hadda lambarkiisa iisoo dirtay bay tiraahday waa Muse Cabdalla, sama hayn wiilka kale.
Ma hadda. Weydiiya na ninkan waayo ka inankan saaran. Warkiisu saaran yahay habreer waayo?
Dee Deeqsi baa wax madow baa iga saaranba, ma arkayaba, laakiin aan idiin soo diray fideoyadiis waa ka Muse Cabdille weeyaan. Inanka kale TikTokiisa ma hayo.
Maba ka haysa sawir.
Waa lambarkiisun baan iyo lambarka hooyadii.
Ma aragtaa Iminka? Ma aragtaa?
Hadda ma aragtaa?
May, madow baa soo baxay.
Bal Deeqsi adigu deg soo laabo.
Ma arko manaada.
Haa, Deeqsi soo laabo bal dadku way ma aragna.
Keebaan hor wacaa marka labadooda, manaada?
Dee laba ka kalaba ma wax ka hore inanka Muse Cabdalle magicii.
Axmed Dalad Axmed.
Ah, hooyadiina?
Hooyadii Kaltuun baa.
Adigana magacaaga habar igu celiyo. Xamda. Isagana Axmed soo maaha?
Aragtaa deer?
Si fiican kan weeyaan.
Waa ka Dhulbaanta kane.
May, waa
Maba haysta ka Dhulbaanta sawirka, maba haysta. Kani waa kii Muse Cabdalle.
Manaale, may maqashaa habar yar? Aniga nimanka
Waxaad ii sheegtaa gabadha magaceedu muxuu ahaa, abaay? Waxaad ii sheegtaa Lambarka aad ku dirtay ina Maxamed waa kee?
Xamdi.
Kanle waa waayo? Wiilasha magacyadooda, lambarka ina Maxamed aad kow ku dirtay magacii?
Lambarkiisaan idiin soo qoro, weliba Qalbisaafi kadigala soo hadlaysay, WhatsApp kadigala soo hadlaysay, mid kasta lambarkiisa magaciisa kuugu soo diray.
Haye, waxaad ii sheegtaa marka kan aniga hadda kuwaad iisoo dirtay maahana, kuwii horead soo dirtay ii sheeg, kaas baan ku hormaraya.
Inanka Muse Cabdalle iyo hooyadii baan ku kan iyo hooyadii baan lambarkooda kuu soo
Haye, inanka Muuse Cabdalle magaciisa sheeg marka, waan wacaya, wuu dhacayaa.
Axmed baa
Axmed Axmed.
Haye.
Hooy, TV-ga iga gaabi, iga dami TV-ga.
Sanqadhoo dhan ka dhex baxay ee qalbi saafi aysan u maqalno, sanqadh badan baa ka dhex baxaysa.
TV Halow ku dhe maba dami ina cunay car qofkaa shida. Aamus, aamus hooyo.
Salaamu calaykum. Ma Axmed ba? Axmed miya? Axmed, Axmed oo may maqashaa?
Mana waxaa codkiisu la gaabteen.
San waxbooyi guun wax dhex qaytaa dhex qaylinaya mooyaane ma
Dee markuu dhacayo codkiisu uu dheer yahay, ninka codkiisu muxuu u gaaban yahay?
Soo gal.
Halo.
Salaamu calaykum.
Mana taleefonku markuu dhacayo soo codkiisu ma dheera.
Hallo, aduu la hadal qalbi saafi wareyso, waxaad tirahda Xamdi ma taqaanaa?
May dhegeyso, bal markuu qabto codkiisu wuu gaaban yahay qofka ma aqaane. Haddana soo kaa dheer.
Ah, salaamu calaykum. Hadda miya ma fiicanta Axmedow?
Alxamdulilah.
See tahay? Soo xaaladaha ka waran?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Axmedow walaal, ma taqaanaa gabadha Xamdi la yidhaahdo?
Hawanaqa.
Maxaad isku tihin? Yaa walaalo, lifeka ma lagu soo sheergaray? Ma joogtaaba?
Waan ku soo
Dee gabadha noo keentay, soo qabso, soo qabso, haddaba soo qabso. Yarisu bal, yarisu qalbi saafi in adeer soo qabso, sawirka waan daminayaa, soo qabso haddaad joogto, gabadh baa kaasoo dacwatee. Yaa maxaa tidhi? Waar may maqashaa? Naqalbi saafi la hadal adigu dee, waxaad ku tiraahdaa gabadh baa kaasoo dacwatay, sawirka saasaa loo saaray, soo qabsadhee.
Soo qabsanayaa ayuu yiri.
Ugu qoray inoo weydiiye, waxa ugu qoray inoo weydiiye.
Ha magacee Yarada haddaba xidh bal adigu sawirka xidh, deeqsiyo ay maadeenaan ku yaa. Maxaa ugu qoran qalbi saafi? Weydii wiilka.
Haye.
Meeshan salla yar baa lagu fadhiya qofka kugu waa run, qof walba markaasaa loo sheer garaya. Beentii maaha wallah.
Dhegeyso.
Kuma dhegaysanayo isagu, wiilku ha yimaadee.
Intuu imanaya inaan sii hadlan doonaya.
Haye.
Anigu dee muran kale inay galgalaan ma rabo. Hooyadii buu dhiibaya, hooyadiina inay halkan iga aflagaadi doonaysaa. Laba mid oo kaliya atadii weydiinaysaan inuu ilmihiisa ka warhaynaya.
Adigu sidaan anigu u hadlayo adigu aana weydiinine, waad soo dacwotay, ismuudka ii gal. Somaad soo dacwoonin, annagaa la hadlaynaa. Basaan u hadli lahayn habar, san anagu u hadli lahayn aad noo sheegaysa habar yar.
Manaale suldaama dhegeyso. Markaan ku celiyo hooyadii baa qabatay oo xaggan kaasoo qabtaa dhihi rabay mala hadlay maku
Dee, hooyadii laftigeeda la hadal, hooyadii baa la hadlaya.
Halo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kaltuun miya habar? Waa ku salaamaya Kaltuun, ay kow dhe.
Aad iyo aad baan habarkaaga wada qaaliye.
Aad baan habar ku salaamayaa. Habar yar, Xamdi baa nala joogta oo dacwad soo gudbisatay. Marka hadda uu naga qabtay Axmed ma Axmed maadaama uu hoos jooga miyuu noo soo karoba intaanu taleefon ku hadhadli lahayn?
Haddaan aan warku siiyo waa macaan.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Horta islaamku waxa la yidhi run uu sheegaa, runna wuu dhegeystaa.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Anigu wallaahi ilaa markii ay soo gashay ilaa aniga waan dhegeysanayay, ma garanaysaa?
Waaye.
Ninka ay leedahay waa laygu qasbina, wallaahi soo magacii Ilaahay ma weyno ma cuslaa, way raacday oo inantayada yarna waxay kaga tagtay magaalo cidlaa oo maqsin ay kaga jirto ayay kaga dhex tagtay. Ninkay raacday markii dambena iyada ikhtiyaarkeeda iskugu garan weydo ka soo baxsatay.
Sax.
Allahuma salli calaa Maxamedey. Waxaan ku idhi inanta markaasaan gaariga usoo biyeysaan, gaari kusoo shitay shidaal.
Hooyadeed baa igu tiri aniga iyo adigu isku mid baa tihiin, aan reeriida aniga yarowa. Maxaan dhahdaa, inantii yarayd saasay hooyadeed shidaalkii aan gaariga ugu soo shubay wallaahi iga baajisay, iyadaana igaga dhaweyd. Markaas waan anigu waxaan jirtay aniga iyada iyo anigu isku mid baan nahay. Iyadaan markaa inantii yarayd saasaan waxaan ku nidhi inantaa khayr mas-uul weeye, inanta halkaa inantaydi kaga tagtay, anagu waxba noo hayn maysa, inanteeda waan soo doonanayna.
Waaye.
Aniga inanteeda igu ogti hooyadeed.
Waaye.
Anigu kuu sheegi maayo, qof Ilaahay ka dambeeyo la xisaabinaya baan
Waa run, waa run habareer, waa run, haye.
Ma garanaysaa?
Waan gartaa habareer.
Iyadii hooyadeed waa iskugu sheekh, way wada fadhiyaan.
Haye.
Waxaa laydinku sheekaynaya dhulmaanteen, annaga inantayada waa runa $20 ka horsiinaa.
Sax, ilaa hadda labaatankeeda dollar ma siisaan?
Imikadaasaanu siinaa, waan kunoon bishii dhaweeyaan dirinaa sijka kugu soo dirayaa.
Haye.
Awoogeeda meydkiisa yaallo ayay maxkamadda nageysay.
Waaye.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddexda nin yaqaana loogu dhaartaaye. Meydkii awoogeeda yaalla ayay adigo leefkama soo galaaba, leefkama soo
Da haa, habareer, soo gal, soo gal TikTokta, ii sheeg magacaaga idinku qoran.
Haye, leefkaan soo galaya, imika iga dhegeysta anigana warka.
Haye, magaca kugu qoran ii sheegaan soo qabtee.
Anigana lay daawo.
Haye, sax habareer, saasaan rabnaaba.
Hadda iyadu way kala dhamaan weydo ummadda Ilaahay.
Haye Manaal, waxaa soo qorma idhaahda ma keena qalbi.
Haa, muudka galo, soo qor ku dhow, waxaas magacaas inooga soo qaad habreero. Hadalkuba ha dhammaadabe, ku jar hadalka, ku jar hadde hadalka ku jar.
Acuud waryaa. Manaalay, islaamta caadiba mahaba.
Haa, de waana run.
Islaanta adduunka.
Muudka yaro gala, ha, eeg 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 habareer, shaydaanka iska laar, muudka gal.
Laakiin Manaaley, dee ninkaa kale iyo waxay raacaysa iyada waxba kama gelin.
Maxaa qaldan dee? Maxamed Yaa.
Bal aa sug sug dee, aamus aamus.
No, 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 eeg nay, dhegaysay, dhegaysanta riwaayadii hooyinta iska daayada, waad noo timid, labada dhinac baan waraystay, sug, maxaa qaldan?
Manaaley, laakiin dee iyada waxba kama gelin ninkay raacaysa iyo lan inankeedu way kala tageen be.
Dee horta deeqsi adiga maxaa kaa gala kiis? Maxaa qaldan inaadeer macaan?
Sug Manaaley.
Waxay tiri ilmaha cidla lagaga tegay, annagaa qaadan lahayn bay tiri.
Hoogayo baay. Dee wixii jiray noo sheegaysaa.
Xagga ilmaha ka hadlaysa islaantu. Haa.
Inaadeer, wixii iyaduna jirta laag, labada dhinac inaan wareysana xaq baynu leenahay. Gabadhan maanta dhan baynu wareysanayna.